Wafdigan uu hogaaminaya wasiirka wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha Somaliland ayaa markii ay gaadheen duleedka magaalada Caynaba ee xarunta gobolka Saraar waxaa si ballaadhan loogu soo dhoweeyey wafdiga halkaasi. Wafdiga xubno ka yihiin agaasimaha waaxda ciyaaraha ee wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha Somaliland, gudoomiyaha xidhiidhka ciyaaraha fudud iyo gudoomiye ku-xigeenka xidhiidhka ciyaaraha fudud ee Somaliland ayaa loo gelbiyey dhanka gudaha magaalada Caynaba. Gudaha magaalada ayaa mar kale wafdiga loogu sameeyey soo dhoweyn ballaadhan. Ugu horeyna waxaa ka hadlay halkaasi mas-uuliyiinta degmada iyo gobolka Saraar, isuduwaha wasaaradda ciyaaraha Somaliland gobolka Saraar, dhalinyarada magaalada xubno ka mid ah, ciyaaryahanka caanka ee Jaamac Karaaciin.
Waxaa farxad weyn maanta noo ah inaan halka ku soo dhaweyno wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha oo runtii una ujeedkiisa iyo socdaalkiisuna daaran yahay tartanka furitaanka tartanka isdhexgalka iyo dhiirigelinta dhallinyarada ee Saraar Cup oo galabta insha Allah furmi doona, sanadkanoo loogu magacdaray halkudhigiisu iyo sanadka ciyaaraha, oo uu iminkana socdaalkiisu uu kaga yimi tartanadii kaloo ka soo furayo Hawd iyo Daad Madheedh iyo Togdheer, meelo fara badan, iminkana ku socda Caynabana galabta furi doona haddii Alla ka dhigo, Soolla soo xidhi doona kii ka socday. Wasiir, ku soo dhawow marka hore gobolka Saraar, magaala madaxdiisa Caynaba. Wasiirka runtii waa markii ugu horreysay, maaha uu gobolka yimaado, laakiinse waa markii ugu horreysay ee wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaruhu tartan ay ka qabato gobolka Saraar iyo gobollada kaleba, iyadoo way ka qaban jirta, laakiin gobolka Saraar kaalintaa waxa galay oo buuxiyey oo baal dahaba kaga jira oo qalin dahabana lagu qori doonaa mudane wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Boos Mire.
Waxaan soo dhaweynayaa wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha Boos. Runtii waxaa weeyaan oo in badan aanu sugaynay deegaan ahaan, gobol ahaan iyo degmo ahaanba. Sababta ugu weynna waxa weeyaan kolleyba deegaan ahaan iyo dhalinyar ahaanba. Mudane wasiir, waad ogtaha garoonka baa naga qabiyaa. Maadaama garoonka naga qabiya yahayna, waxaanu filaynay kolleyba hadda ka hor inuu bilaabmo.
Marka hore dee wasiir, sidaa horeba loo sheegay, waa ku sugayn. Waa wareeggii koowaade aad koob ka qabato gobolka Saraar. Maantana dee aad iyo aad baa loogu faraxsanyay inaad timaado gobolka Saraar, koobkaana ka qabato. Taasi waa soo dhoweyntii. Dhammaan gobolka oo dhanna aad iyo aad buu kugu soo dhoweynaya. Soo dhowow baanu kuleena, ku soo dhowow gobolka Saraar mar labaad. Marka saddexaad, halkaa uu yar taabtay xogayuu, dee garoonkaasaanu tabayna in badanba, aadna dhagaxdhigiisu noogu badnaa. Gobol ahaanna waana la su'aalaa annaga dowladda dhexe.
Soo dhoweyntii lagu soo dhoweynayay wasiirka iyo wafdigiisa, agaasime waaxeed Maxamed Nuux, guddoomiyihii ciyaaraha fudud Mustafa Dayaara iyo koojkii qaranka Axmed. Gobolka soo dhoweyntaas sharaf bay tahay aniga, waayo aad baanu isugu dhownahay wasiirka iyo tiimkiisa. Gobolkiinni weeyaan, waa lan sugayay in doora. Galabtana hawl baa u timaadeen, furaysaan ciyaaraha. Gobollo badanna waa soo furteen, waana socotaan, waa daalantihiin. Waan soo dhoweynaa. Inta kale dib baynu dhigan, waxa leeyahay ku soo dhowaada Caynaba.
Ugu dambeynna goobta waxaa ka hadlay wasiirka wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha Somaliland Boos Mire Maxamed oo sheegay in la fulinayo ballanqaadkii madaxweynaha Somaliland ee dhismaha garoonka kubadda cagta ee magaalada Caynaba.
Aad baanu soo dhoweynta idinkaga mahadnaqaynaa. Waa sidaa hore ugu sheegteen, maanta waanu idinla joognaa haddii la yidhaahdo, ciyaarahanu furaynaa, caawana waanu seexanaynaa, berrina waanu idinla joogaynaa. Halkan 2 cishaa noogu soo talagalnay, de waynu soo wareysanaynaa wixii kale wara. Iminkana soo dhoweyntan aad baa ugu mahadsantihiin. Waxaan kaloo fariin idinka siyaadee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo yidhi ugu wada salaan ballanqaadka aabbahalkana ku celcelinaysaan garoonkan isagaa sii sameeyey. Ballanqaadka uu sameeyana waa fulayaa oo isagu siisii buu fulayaa insha Allah.
Luqmaan Maxamed Faarax, Bulsha TV, Caynaba.